Arrintaa guddoomiye wejigiisii dhabtaa buu nala soo baxay. Wuxuu ka dhigay xusbigii Kaah mid inta joogta ee gudaha iyaga joogtaana ay naga xigso oo aad moodo inay iyagu si gaar u leeyihiin. Ujeeddooyinkan u raacana waxay ahayd cataabkii Maxamuud markuu xusbiga Kaah ka baxayay u cataabayey, maadaama Kulmiye uu ka baxayey oo aada u cataabayey. Kulmiye maantuu ka baxayey Maxamuud aad buu u cataabay. Anna maadaama ahaa mas-uulkii ku xigay madaxtooyada, inankaa cataabkiisi waan dhegaysan kari waaye oo talada xusbiga aan lahaa waad aasaastay ayaa reernimo inaan siyaasaddaba ku jirin oon taladaba ku jirin oo aanaan garanaynin ay talada iyagu yeelan doonaan. Annagana sawirka inaan adaga loo dhaha kaale maanta sawir baa jire idigu yeeri doonaa marna inaanaan filay. Maanta halkan waxaan isku soo taagay midiyaha aada iskuma naqaano maihi, dadka midiyaha ku badan maihi, laakiin waxaan halkan maanta isku soo taagay oo wax naga maarsan waayey waqtiyada kaambeynku waa naqaaniyo shaqooyinkii. Maanta halkan waxaan isku soo taagay xusbigii Kaah ee aanu isaga oo meel bood le yaalla aanu rushaysanay ee aanu gaarsiinay waqti dheer baa naga qaatay, tacab dheer baa naga galay. Ilahay wuxuu nagu guleeyay inaan noqono urur, inaan noqono urur, inaan horta noqono, inaan urur noqono abaanu ka fikirayna bilowgii. Urur inaan noqono waanu ku guulaysanay. Waxaanu u jeedsanay haddana hayaanka ah inaanu xisbi qaran noqono. Ilaahay wuu nagu guleeyey. Gobolka Maroodijeex dhammaan degmooyinkiisa ee gobolka Maroodijeex ka soo jeedno siyaasiyiintiisii maanaan aasaasanayn xusbi ay cid leedahay ama reer leeyahay. Dadku markii waxyaabahaasoo kale ay ka fikirayaan, xusbiyo kalaa jiray, laakiin waxaa noogu talagalay Somaliland inaanu samayno xusbi curdina, isla markaana maadaama aanu nahay mas-uuliyiin xilal badan soo qabatay ilaa maalintii la aasaasay nidaamka dimuqraadiga ee Somaliland. Kulley dhalinyar baa waxaa laga yaabaa waqtigaa wada yaraydeen. Xildhibaanka ugu horreeya Somaliland ee gabadha soo baxaan ahaa. Waa taariikh dheer baan soo marnay, halka kagama warrami kara tayda aniga gaarka ah, laakiin waxaan maskaxdeeda ka buuxa in dalku u baahan yahay waxyaabuu dalku u baahan yahay gabadha udurasi kartaan nahay in markaa aanu samayno allale xusbi kale oo aanu halkaa ka bilowno. Waanu ku guulaysanay, waana nagu mahad celinaynaa dadka iyagii qaatay, maadaama ay ahaayeen dadku dad lagu yaqaana inaanu horumar samayn karno, inaanu dad rusheegana nahay. Maadaama dadku ay nagu yaqaaneen, dadku waxay nala qaateen codka intaa leeg in gobolka Maroodijeex uu soo hooyo. Hor dadkii waan ugu mahad celinayaa, laakiin arrintaas sii socon weyday inaanu dadkii u sii horseedno. Qofka dalka xusbiga ka wixii intaa ka dambeeya qof qurwa ayuu u halgami doonaa, qofkaasoo noqonaya qofka madaxweynaha dalka ka noqon doonaa. Wixii imika la socday ka dambeeyaaba yaa dalkan madaxweyne ka noqon doona, noqon doonta 5ta sano daba haddii la yidhaahdo. Halka iyadaa markaanu aragnay xusbigii Ka nidaamkii lagu aasaasay ee wada lahaanshaha ahaa, ee wada tashiga ahaa, ee wax isweydiinta ahaa, ee maxayilaala ahaa, ee kalaba kala fadhiisan jiray, kala sarreeya, saasaan usoo fadhiisan jirnay. Annaga taasi dhabaadaba naga ahay, annaga taas wejigayga dhabta ayuu ahaa. Laakiin nasiib darrada dhacda waxay noqotay gudoomiyahayagii ee aanu dad reer ahlayda anaan ahayna, dad kale ah xusbiyo, dad qabiilooyin kale ah anaan ahayn, waayo barbaarkii maadaama soo baxay aragti baan ku raacay. Aragtidii ugu horreysay ee xusbigii Kulmiya bilowgay ahaa. Hadda Kulmiya laba jeer buu ahaay. Waanu ku faa'iidnay, dalkuna wuu ku faa'iiday, waana laga baxay nidaamka qabyaaladda. Waxaan lahay markaa nidaam kale isaguna kasii wanaagsan maanta aad sii samaysaan. Arrintaasi waxay ku biyo shubatay in xusbigii Ka wejigiisii dhabta ahaa u gudoomiyu waxaan ahaa gabadha wada shaqeeyay madaxtooyada, aqoon badan madax tegi maayo, aadna intaa ugu dhaafin maayo. Baas ka raaca arrintaa. Guddoomiye wejigiisii dhabtaa buu nala soo baxay. Wuxuu ka dhigay xusbigii Ka mid inta joogta ee gudaha iyaga joogtaana ay naga xigso oo aad moodo inay iyagu si gaar u leeyihiin. Anuu reeraha magaca dhabi maayo, laakiin Somaliland xisaabta way garanaysaa.
Inay naga yar leeyihiin. Annaguna waxaan islahay kanaad yeelanaysaan. Waa maxay? Wax walowda le xusbinimadooda maha reernimo. Waa qof kastaba qabiil buu ka soo jeedaa. Qabiilkaygu aniga igama qaldana, gobolladaan ka soo jeedaana igama qaldana, laakiin waxaan doonaya dee xisbi baan doonaya oo dhadhaminaya nidaamka xisbiga. Dadka inta badan siyaasadda xilalka ka rabaana meelaha xukuumadday ka bilaabaan. Weligaa xisbi baan ka bilaabaano, asaasayaashii Kulmiyuun baan ahaa, asaasayaashii Kaana baan ahaa. Ujeeddadaasna waxay tahay maadaama aanan ahaynoo dee taariikhda kolley dhalinyar baa tira garamaysa xaajigeeda ka soo jeedo, mahii gabadh wax ay u baahan tahay ba ay yaryihiin baan ahay. Ujeeddadoodu mar walba waxa weeyaan dalka sidee baa isbeddel loogu keenay, dalka sidee baynu isbeddel ugu samayn karnaa weeyaan. Halkaas baan horta uga bilaaba anu xisbiyada macaaridka ah. Arrintaas waxay noqotay xusbigii aanu noocaa ugu soo dadaalay ee markaan idhaahdo gobolka Maroodijeexiyo kolley dee waska siyaasadda reeraha noola yar yaqaanaaye, inaan keligay mararka qaarkood mas-uulba aan keligay ka jooga halkaa. Ujeeddooyinkan u raacana waxay ahayd cataabkii Maxamuud markuu xusbiga ka baxayay u cataabayey, maadaama Kulmiye uu ka baxayey oo aada u cataabayey. Kulmiye maantuu ka baxayey Maxamuud aad buu u cataabay. Anna maadaama ahaa mas-uulkii ku xigay madaxtooyada, inankaa cataabkiisi waan dhegaysan kari waaye. Waxa ila noqotay annaga oo ka soo jeedin isku meel inaan inankaa cataabkiisa aan helu noqdo isag taago, laakiin maa filayn umana fadhiyin halkii noocaa ahayd ayaa la iska yeelan doonaa oo talada xusbiga aan lahaa waad aasaastay ayaa reernimo inaan siyaasaddaba ku jirin oon taladaba ku jirin oo aanaan garanaynin ay talada iyagu yeelan doonaan. Annagana sawirka inaan adaga loo dhaha kaale maanta sawir baa jire idigu yeeri doonaa marna imaanaan filayn. Arrimahaasi markii ay soo baxeen ay noo caddaadeen wejigii dhabtaana maalintii aanu xusbiga Kaaha lagu dhawaaqay oo soo baxay, tacab aad u badan baa naga galay, aad u badan baa naga galay. Codkaanu keennaa waxba ka sheekayn mayno, annagaa sheegnayba. Waxaanu markaa islahayn wallahi meeshaasi meel dhayal, meel dhayal dhayal lagaga dhaqaaqa maahe, berri uunbay si uu noqon ya oo maalin unbay isbeddel ay iman doonaan. Waxaan markaa ka fikirayay maalin unbay isbeddel dhici doonaa ee bal hadda meesha talo iyo tusaale la ag taagnaada. Kol haddii aad soo ag joogsatay, dadkii bixinaya baan nahay, dadkii guryahooga bixinaya baan nahay. Waxaan lahayn mar haddii aad ha degdegina maanaan. Wejigu wuxuu soo baxay maalintii xusbiga la noqday. Islaam baa laga sheegayay ilaa warka i kiciyo, marka u kacayna kacaya kulaa way tidhi layidhi. Dee maamaha mala islaamaha qabtaanaba mahmad islaamaha galay afhayeenkan ku haystay. Arrintii waxay nagu noqotay haddaba kacaya kulaa bay nagu noqotay. Waanu aad baanu waqti dheer maanaan degdegin, inaanu degdegnana ma jeclin. Kulle wixii khudbadee dambe taageerayaashii xusbiga Kaah ee gobollada dalka kala joogay ee Hargeysa joogay, waxaan u malaynayaa meel qaadi kartaba garan mayno in layne iyadoo ayaanteeda iman doontaa. Laakiin maanta waxaanu sheegaynaa intiina higsatay, intii codka fadligayga ku bixisay, waxaanu leenahay waanu ka diga roganay xusbiga, danaheeni iyo howlaheeni waanu ka weyna. Xusbiga qaab aynaan garanin u shaqaynaya ayuu noqday. Howlaheena dambena waynu ka wada socon doonaa, dib baynu idinka dhammaantiin taageerayaasha iskaga iman doonaa, xaflad baynu qaban doonaa. Tan maanta keliya waxaanu ku shaacinayno dadkaa xilalka haya inay halkaa ka sheegaan iyo mas-uuliyiintaa kale aan xilalba hayninba ee hormoodkii iyo muuqaalkii xusbiga Kaah ahaa oo xusbiga dhalinyar buu naga ahaa xaqiiqiyan. Carruurtayadu maynu la shaqshaqayna, carruurta wax noo keenkeena dee garan mayne, xooguma dambana waa carruurta eh, laakiin maanaan hayn dad dhig iyaga ah. Dee dad dhigooga soo ag joogsan waayena halkaa waxaad ka arkaysaa malaha waxbaa jaraad soonaysaa dee ila qofku waanu dhigiisu ag joogjoogsadaane. Marka laakiin carruurtana waanu u mahad celinaynaayo, waa kuwa xusbiyadii waaweynaa naga tartansiiyey bay ahaayeen, hadday saxaafad tahay, hadday dhalinyar tag tahay, dhammaantoodba. Marka wax badan kolley waa laga warrami doonaa, hadal kuma soo koobi karna halkan, waqtigana aad idiga qaadi maayo. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa hogaamiyaha xusbiga Kaah ayaan ku soo dhaweynaya leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.